Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in haddii uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka, uu noqon doono mid la isku adeegsado hub nukliyeer ah oo lagu hoobto. Hadalkan oo ay warisay wakaaladda wararka RIA ayaa yimid maalin kadib markii Lavrov uu shirka hub-dhigista ee Geneva oo uu uga qayb galay hab fogaan arag ah ka sheegay in dalka Ukraine oo Raashiya ay ku duushay toddobaadkii tegay uu raadinayo hub nukliyeer ah. Lavrov ma bixin wax caddeymo ah marka laga reebo inuu yidhi Ukraine waxay weli haysataa teknoolojiyadii nukliyeerka ee Sofiyeetka, waxaana ka go'an inay soo saarto hub noocaas ah. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in Raashiya ay wajihi doonto halis dhab ah haddii Ukraine ay hesho hub nukliyeer ah. Ruushka ayaa Ukraine ku qaaday duulaan dhul, cir iyo bad ah Khamiistii tagtay, kaasi oo ahaa duulaankii ugu weynaa ee dal Yurub ah uu ku qaado dal kale oo Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Tallaabadan ayaa waxaa ka jawaabay dalalka reer galbeedka oo xayiraado dhaqaale oo xooggan saaray Ruushka, sidoo kalena Ukraine siiyay gargaar hub iyo mid bini'aadantinimo. Dowladda Mareykanka ayaa Talaadadii ku dhawaaqday inay hawadeeda ka mamnuucday dhammaan duulimaadyada Ruushka kadib markii tallaabo taas la mid ah ay qaadeen Midowga Yurub iyo Kanada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Axadii wuxuu heegan geliyay ciidamadiisa nukliyeerka, taasi oo cabsi ku abuurtay dunida sarena u qaaday in xiisadda hogaamin karto dagaal nukliyeer ah. Putin ayaa sheegay in go'aankiisa uu yimid kadib markii quwadaha NATO ay soo saareen hadallo gardarraysi ah, iyaga oo sidoo kale Ruushka saaray cunaqabateyno xooggan. Sida ay sheegayaan daraasado caalami ah, Raashiya ayaa haysata hubka nukliyeerka ee ugu badan caalamka, waxaana la qiyaasaa inuu yahay 6255 oo madax, halka Mareykanka uu ka haysto 5550, waxaana ku xigay China iyo Faransa oo kala haysta 350 iyo 290 sida ay u kala horeeyaan. Darwiish Bidhaanshe, SBTV, Muqdisho.